Ama ku haray qolka waxay midda kale inta garaad iga dahay Dhulbaantaana caayisa garaad waxa weeye adigu afayeenkii weeye, afayeenka qolkiisa Dhulbaanta waayo qolka waa ka maqnaa. Inaadan waxa weeye ninka daayo nimanku waxa weeye dagaal bay ku jiraan.
Maxaa maalinta dagaalamaana maxaabiis baa laga qabanayaa, adeer gacaliyow, maalinta kalena qof maxaa marka khaldan waxani marka maxay golayaasha u yimaadeen? Ma inay isku sawiraan? Ma inay meesha isku sawiraan bay u yimaadeen? Maanta dagaalkii dhacay, adeerow, furimahay ka baxeen waxani oo way iskaga yaaceen. Nacla hooyadin ku yaalay. Marka ma deegaankiinii baad adeer gorgorta gelinaysaa? Waa majeertaa, waa walaalahayo. Marka ma waxaad rabtaa inaad Garowe aad gabdhihiinuna jaariyada ka noqdaan oo kolayada qaadka ka shaqeeyaan, raggiinuna ay nimanka Majeerteen lugaha u tutujiyaan? Ma saasaa rabtaan? Waxay Majeerteen waa walaalkay, miyadan deegaan lahayn oo dad ahayn? Deegaankiina u tashta, nacla hooyadiin ku yaalay. Maalin walba wax futo buuran oo sinsibaaraya intaa golayaasha keetaan yo inay xabaddu markay bilaabto ragga golaha uga bixi. Maxaa khaldan maanta? Dagaalkii maanta Majeerteen oo dhan furinta waa bannay. Haddaanu annagu bannayn lahayn, soo gabdhihiina yaryar ee heesaha isku soo duba Laascanood looguma yimaadeen oo dhalfale lama dhicin iyo nimankiina garaadada iyo waxaan sheeganaya. Nacla hooyadin ku yaalay. Maxaa marka khaldan? Waxay furimahan intay iska banneeyaan waxaan futada burburanay, adarab gacliyo. Marka ma Laascanood in laga dhex qadeeyaa rabtaan? Dagaalka ragga furimaha ku jira ee 24-ka sac xoolaha ku cunaya, maalintuu dagaalku bilowdo, adarow, futada adkaysta oo guf kasto dagaalama. Ma jirteenow gudnimadiina maalintaad dagaalantaana 10 baa laydinka qabanaya, tiknikadiinii iyo wixiinii wataa. Maalinta kalena, adeerow gacaliyo, waxaad samaynaysaan waa yaacaysaan sidii dabarfarowgii. Nacallaa hooyadiinii sinsibaariga ahayd ee jareerta ahayd ee didi jirta ku yaalay logisi yahay logisidu dhashay dabarfarowga. Warxan dabarfarowgan dabarfarowgu dhalay ee bilaanasabada maxay ahayd? Dadkan baa ugu daran iyaguna caladu ku dhacday ee qalbadu jaban tahay ee maalin walba deegaankoodii lagu dagaalamayo oo Dhulbaanta.
Hadda qadku caadi may noqday, garaad? Hadda caadi ma yahay?
Haa, inaad waa ku maqlaya hadda, caadi waan ku
Haa, waayahay.
Wareedha waxaan ku yidhi
Ama ku haray qolka waxay midda kale inta garaad iga dahay Dhulbaantana caayisa garaad waxa weeye adigu afayeenkii weeye, afayeenka qolkiisa Dhulbaanta waayo qolka waa ka maqnaa. Inaadan waxa weeye ninka daayo nimanku waxa weeye dagaal bay ku jiraan. Odayaashu waxa weeye dagaalka inagu ku jirnaa, waxa weeye ama dagaalkaynu ka soo baxno ama aynu waxa weeye meesha ku dhimanaynaa aynu qadiyadda, laakiin nimanka Majeerteen runta loo sheegaya muhiimadda waa intaa maaha. Laakiin waxa weye Dhulbaanta la iska caayo maanta o dhan. Dhulbaanta inuu runta u sheego weeye Majeerteen. Anu waxa weeye afayeenkii baan ahaa sida.
Maanta waa ka baxeen, adeerow. Dagaalkana meesha lagu dagaalamay waa xero Dhulbahante ee kurdidan haddaa adigu ilaalinaysid oo qolkaaga ku yaro ilaalinaysid, ilaadeerow gacaliyow, dagaalka de ha layskaga soo dareero. Marka ilaan maamulka meesha Dhulbahantaa gacanta ku haya, Dhulbahanta haddayna waxba maarayn karin oo ay magaalada systemkeeda iyo taliska meesha la wareegi karin, inaadeer meesha maxaa loogu dagaalamaya? Meeshu soo meel wareertay marka maaha. Meesha ma jifi walba marka ma maalin baa dagaalka la gelinaya? Maalin ma Gaashaanbuur baa la gelinaya? Maalin Reer Salax, maalin Garaa Cabdalle, maalin Ugaadhiyahan, ma saasaa dagaalka loo gelayaa? Marka naclawyadaa ku yaalay. War waxaan aadeer waa ku salaamaya anugu leeyahay.